Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo si weyn u garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si toosahan ula saftay. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Aqalka Sare oo xalay khudbado xasaasi ah ka jeediyey kulankii lagu soo gabagabeynayey ama munaasabadii lagu soo gabagabeynayey xuska toddobaadka xorriyadda. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo si toos ah bannaanka u keenay sida ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula dhacsan yihiin xabxukunkiisa iyo taageeradooda. Khudbadahoodii intii ugu xasaasanayd ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya faahfaahinno cusub oo ka soo kordhay diyaaradihii ama diyaaraddii ku burburtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, khasaare kala duwan oo soo baxaya iyo faahfaahinno dheeraad ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyadii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imika wadda. Wararkii ugu dambeeyey halka shirka lagu qabanayo, Shariif iyo mucaaradka oo diyaargarow xooggan ku jira, waxyaabaha shirkaasi looga hadli karo, Axmed Madoobe iyo Siciidani ma imaanayaan? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku faaqidaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore intaynan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, sidoo kale aad janaalka subscribe dhahataan, gambaleelka aad u furataan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba soo dhawaada ayaan idin leeyahay, barnaamijkeenna oo faahfaahsanna ku soo dhawaada. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad aad u weyn, taas oo ay ka qayb galeen guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaasha Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dadka munaasabadda xalay ka qayb galay waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo xalay qayb ka ahaa ka qaybgalayaasha munaasabadda. Aadan Madoobe waxaa sidoo kale munaasabadda qayb ka ahaa oo isaguna ka qayb galay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaguna xalay yacni munaasabadda ka qayb galay. Haddaba labada mas'uul xalay waxa ay muujiyeen taageeradooda ku aadan sida ay ula dhacsan yihiin nidaamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxa ay xalay yacni fariin toos ah oo u muuqata weerar ka dhan ah mucaaradka ay jeediyeen, iyada oo weliba khudbadaha Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe ay jeediyeen ay siyaasiyiinta mucaaradka ah ku tilmaameen inay muujinayso yacni mid ay si toosa ula dhacsan yihiin nidaamka siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan khudbaddii guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sidoo kale ah guddoomiyaha Aqalka Sare.
65 guuradii ka soo wareegtay maalintii gobollada koonfureedna ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga iyo midnimadii gobolladii waqooyi ee ka xoroobay 5 cisho ka hor maanta gumaysigii Boqortooyada Ingiriiska. Waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida. Waxaan ka xumahay 65 sano kadib maanta oo aynu joogno dalkeennii inuu kala firiidhsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weyna hadda tallaabooyinka aynu qaadaynaa inay noqdaan kuwa isu keena, isu soo celiya. 80 99kii qoraal aan qoray ayaan rabaa laba erey inaan ka idhaahdo. Waxaan isbarbar dhigay shicibka Soomaalida iyo shinnida. Waa baalaleey daqsiga ka roon dhuug baa la yidhaa oo xoolaha dhiigga ka nuugaan ay la eg tahay. Qoraalkaa markaan qoray amay dadku ku yidhaahdaan baan is idhi miyuu waalan yahay?
Waanan idiin sababaynayaa. Leesh bini'aadmiga Ilaahay wuxuu siiyey, wuxuuna nafleyda kale ee u abuuray oo dhan siin, oo ah maskaxda ay ku kala gartaan waxa xun iyo waxa fiican, ay ugaga faa'iidaystaan khayraadka bay'adda ay ku dhex nool yihiin, ugana digtoonaadaan wixii xun. Laakiin aniga markaa ereygaa waxa iga keenay inaan isbarbar dhigo, oo weliba ereygu wuxuu ahaa aan idhi, Soomaalidu miyay ka caqli yar tahay shinnida? Waxa igu kallifay ayaan idiin sheegaya. Shinnidu waa baalalaydaa yar, waxaana weeye daqsiga iyo dhuugga aan sheegayay labaha tahay. Daqsigu wuxuu keenaa jermis, bakteriya u dhaliyaa, cudurro badan baa laga qaadaa. Dhuugguna xoolaha ayuu dhiigga ka nuugaa, oo labadaas baalaley labadaba oo yaryar ay shinnidu la eg tahay khatartaasay leeyihiin. Okay, maxaan u barbar dhigay marka? Saddex qaybood bay u qaybsan tahay shinnidu. Waa boqoradda, labka oo tiradiisu yar tahay, iyo dhadigga. Waxa weeye shaqooyinka la qabto oo dhan waxa qabta dhadigga. Boqoraddu tarantay u joogta, yacnina labkuna boqoraddaas u galmaadkoodu u noolyahay. Shaqo kaluu qabtaa ma jiro, laakiin shaqo oo dhan waxa qabtaa. Wakhtigaas 99-kii marka dumarka Soomaalida ayay ahaayeen kuwii shaqaynayay ee dadka qoysaska wax u qabanayay. Halkaa shinnida dhadig ayaan ka matelay. Waxa ereyga cajaa'ibkali waxa weeye, boqoraddu waxay qaxdaa, yacni shinnidu laba arrimoodunbay howgeeda kaga qaxdaa. Midi waxa weeye dhibaatooyin la soo gudboonaa, cadow kiciya, kaas way qaxaysaa weeye. Marka ay qaxayso meel ayay sii degtaa ku meel gaara, kadib sahan bay dirsataa oo dhul barwaaqaa oy degi karto oo i hoyan karto ayay raadisaa. Markaasi waa marka ay qaxdo. Marka kale nabad ay ku baxdaa waxa weeye, haddii boqoradii timaaddo, boqorad yari soo baxdo, boqoraddii weynayd iyo qaybka shinnidii way ka guuraan hoygaas, laakiin intayna guurin sahan bay dirsataa, meeshay degi lahayd ayay soo sahansataa, markaasay tagtaa. Waxaan halkaa ka matelay wakhtigaas, waad garan kartiin, waa wakhtigii jabhadihii dalkan aan isleeyahay anigu dhibaatadan dalkan hoygoodii buu noqday. Wax isuma quudhaynin, yacni shinnidaa yari waxa weeye kolkay shinnihii soo baxdo, boqorad kale ay soo baxdo, shinnidu waa qaybsamaysaa, boqoraddii weyneyd way ka guuraysaa, tii yarayd baa lagaga tegayaa iyo shinnidii bar. Laakiin Soomaalida halkaa waxaan u arkay inayna waxba isu oggolayn, qorshe ma lahayn jabhadihii. Leesh haddii ay dawladdii beddelayaan, haddee waxay ahayd qorshe inay degaan, inay samaystaan dastuur iyo waxay ku hoggaaminayaan ma jirin. Inay wax isu oggolaadaanna ma ay rabin, way isku haysteen ilaa maanta oo aynu joogno. Waxaad mooddaa inaynaan waxba isu oggolayn ee qof waliba madaxweynuhu unuu raadinayo.
Qof waliba isagu inuu madaxweyne noqduu rabaa. Waxaan leeyahay marka hadda tallaabooyinka aynu qaadayno ee hadda qorshaheennu uba yahay, haddii uu yahay inaynu intaynu isu nimaadno inaynu heshiinno, waxa weeye waa arrin muhiima. Waan dareemayaa wakhtiga inaan aad mooddo wakhti inaan qaatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Wallaahi adduunkan ciddii tiro iyo dal ballaaran ee mida uunba wax qabsan karta, laakiin kala googo iyo firid waxa la yaala wuxuu qabanayaa ma jirto. Waxaan ku rajo weynahay mar aan firaaq.
Meesha maanta la soo gaaray iyo qaabka Soomaalida u damaashaadayso iyo aragtada maanta ka muuqatay caasimadda iyo gobollada dalka oo runtii isbeddel weyn ka jiro. Waxaan islahaa ra'iisul wasaaraha caawa wuxuu dhihi doonaa markii ugu horreysay oo maaragtay dalka ciidamada qalabka sida dhul iyo irir iyo badka damaashaadaya, maadaama ay tahay inuu dhihi doonaan moodayay, anigaa u dhahayaa maadaama asaga dhihin waa markii ugu horreysay ee dowladdii burburka ee kacaanka kadib maanta ciidan nooc nooco ah oo dhammaystiran dhul iyo badka damaashaadahay ummadda Soomaaliyeed maanta runtii aad ugu riyaaqtay. Runtii moraalkeenina yacni wuxuu yahay caawa yacni isbeddelka ka muuqda iyo dowladnimada iyo yacni waxyaalaha lama filaanka guulaha la gaaray waa mid maaragtay Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan leeyahay guusha meel fiican bay soo gaartay, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno shacabka Soomaaliyeed iyo dowladii aan loo kala harin, annaga oo maaragtay dowladnimadeen heybadeena.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, faahfaahinno cusub ayaa iminka waxa ay ka soo baxayaan diyaaraddii ku burburtay ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya Maxamed Macalin oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka qaranka ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey diyaaraddii militari ee maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha, wuxuuna xaqiijiyey in diyaaradda ay ahayd helikobter ay lahaayeen ciidamada AUSOM, islamarkaana ay kasoo kacitintay garoonka Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuuna sidoo kale xusay inay cillad ku timid diyaaradda kadib markii ay dul timid garoonka oo ay ku soo dhacday qaybta xigta Afisyooni, halkaas oo ay gebi ahaanba diyaaraddu ku gubatay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in diyaaradda ay la socdeen 8 qof, welina aysan ogaan xaaladooda maadaama weli uu socday gurmadka diyaaradda dadkii saarnaa loo sameynayo. Waxaana la rumaysan yahay in qaar dadkaas ka mid ah dhaawac ay noqdeen kadib markii la arkay muuqaallo dad dhaawac ah oo dabcan ciidamada kale ee AUSOM ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan ciidanka Uganda, ay markaa gurmad u sameynayeen. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaa la rajaynayaa in kulanka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhowaan bilowdo, iyada oo toddobaadka soo socda si toosa loo gudageli doono qabanqaabada kulanka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyagu diyaargarow xoogan ku jira, waxaana sidoo kale weli ay markaa aan la xaqiijin inay si rasmi ah shirka uga qaybgeli doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu dhowaan shir ay dhowr maalin ku lahaayeen magaalada Garowe soo saaray war-saxaafadeed ay si toosa ugu direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijku intuu socday anigoo Cabdullaahi Daacada ayaa idinla socodsiinaya. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono akhyaarteena qiimaha badan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.